Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal walba dadkiisa ayaa dhisa. Ummaday, dhib badan baynu soo marnay, dalkan waa loo soo halgama, waynu usoo dhibaatoonay, burbur baa dhacay, dadku way kala qaxeen, way kala qubteen, qaxooti baa la kala galay. Maanta dalkeena iyo dadkeena 12-ka sano ugu dambeysay habeenba waxbaa la qabanaya, dalkuu soo bidhaamayey. Ummaday, waxaa la doonayaa maanta dowladda aynu haysano inaynu garab istaagno mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummaday, dalkii dadka aynu badbaadina, Ilaah baa wax badbaadiyo. Dowladana wanaagsan inoo hadlayso, ka celinayso dalkii dadka dhurwaayga iyo maaragta dee bahalaha usoo socda, miciyaha usoo sito, inaan garab istaagno, aynu xaq u garab istaagno dalka iyo dadka. Bar maanta Soomaaliya dalkan wax lagu Aamina inoo keeno ma jirto, mana arag. Wixii dhacay dhaceen. Ummaday, dalkan badeeni baa maqan, badihii kale waxaa la leeyahay faragelin, waxan baa maqan, waxan baa la sameeyey. Ummaday, dalkii dadka hala taageero, ciidankeena waynu dhisanaynaa, horaa loo soconaya. Dadku way isjeceliyiin. Soomaali markasay joogaan waa walaalo, waa walaalo. Nabad waynu jecelnahay. Qaranka ha loo hiiliyo, dalka ha loo hiiliyo, madaxweynaha aynu garab istaagno. War ha la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalaba sharafiic iskaraama. Ummaday waa u garab istaagteen, maantana way kasii fiican tahay, taageerada way sii badatay. Mar kalaan leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka inoo daadahe, ummad ku jecel baad haysataa. Guul iyo gobanimo.